Maxaa soo haray? Labadeeni waalidiintiin Ilaahay baan ka baryayaa intay waalidiintood dhimatay inuu jannadii udgoonayd ka waraabiyo, intay ka xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha u siiyo, inta caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dhammaanteen oo isku duubanna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay noo naxariisto, kuwa Fardowsa lagu casuumay inuu Ilaahay naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa, kitaabkeenana midigta Ilaahay inuu naga siiyo. Waa intii wanaagga shaqaysatay, intii dhibaato shaqaysatana hadda waa yeelkeed, laysku joojin maayo. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada daafaha dunida saad ugu nooshihiin. Dalka Allaha noo xifdiyo, dadka Allaha xifdiyo. Intii dhib ku jirtoo rafaad ku jirtana Ilaahay baan u weydiinaya inuu Ilaahay ka saaro. Waxaan u malaynayaa islaantu hey, hey, hey. Intaa is astur weeye, waa inay islaantu is asturta. Hadhow waa cidiyo culumo ah igu soo dhadhawaaqaysaa, maxaa kugu dhacay islaantaada 200 oo sano jirta baa laileeyahay. Marka iyo dad badan oo asxaabteyda ah, maasha Allah. Intaasina waa kaftankii. Dalkayagu maalmahan ma uusa fadhinin. Dadkii 30 iyo dhowr sano waxaan islayn waa ka baxdeen baan still waxaan u malaynayaa inaan gadaal ugu noqonayno. Waana qabyaalad, cudur qabyaalad la yiraahdo baa fara kulul nagu haysa. Ummaddu waa isdilaan, waa la kala daawoobaa. Magaalada Muqdisho waxa ka socda waa aad aragteen, ciyaal yar yar ah, gabdho yar yar ah oon kulligood eedooyin u aho ilmahayga la eg eg baa iswada dilahayay, layskuna diray. Wixii laysugu dirana waa wax guryahooda iyo dadkooda ay kasoo maqleen. Ilmahayga gurigaygay ku noolyihin, wixii aniga ay iga maqlaan bayna dadka kula dhaqmayaan. Haddii aan baro in waxa share ay tahay oo la wada leeyahay oo Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay oo qabiilka aan ka nasoo, beri ayaguna qabiil kuma dhaqmayaan. Haddii laakiin aan ku barbaariyo oon qabiilka aan ku barbaariyo, beri ayagana ummadda Islaameed markay u tagaan bay kula dhaqmayaan. Badi xoog waxaan u jecelahay inaanan ilmahayga qabiilka iyo qabyaalada iyo cunfiga iyo dhibka Soomaalida dhex taalla inaanan barinin baan ku dadaalaa. Qaarkood xataa qabiil ay yihiin ma yaqaanin oo wallaahi markii xaqiiqada loo hadlayo, because ana kuma mashquulinin, ayaguna ima aysa sii weydin. Laakiin qaarkood xoogaa waa yaqaanaano, siyaasadaba waa kusoo kala jeednaayo. Adeerkood markaan aan karbaashay odaga talada dalkaayo xoogaa farahay soo taagtaagaan qaarkood. Waxaan ku idhaa baasha waa siyaasada, ma ahan in aan qabiil ka hadlaya, ma ahan. Marka guryaha waxa laga keeno bay ilmuhu ubadkuna ay ku hadaaqaanay aadaan. Ilmahaas yaryarka ah ee gabdhahaas dhalinyarada ah ee magaalada Muqdisho inta joogay ku koray ama ku dhashay dagaaladii oo socda, iyaga dhanba waxaa laga yaabaa dagaaladii oo socda inay iyaga dhanba ay wada dhasheen. Waxaan waa wax waalidiintood ay guryaha uga soo shubeen. Hadda wixii lagu soo shubana cunugu waa ku hadaaqayaayo, waa u wadayaa, ayaguna dhibaato kale ma ahan. Maxaa soo haray? Wixii ay arkeen haddii ay sheegeenna, waxaan u malaynayaa inaan weli aanaan ka korinin cudurkiinaya, because jiilba jiil buu usii dhiibayaa, ayaguna ilmaha ay dhalaan bay uga sheekaynayaanay usii dhiibayaan. Waxaad mudaa marxalad aan ku baaba'ayno gebigeen aan ku taaluukaysamayno inay meesha ay ka muuqato. Waxaan ka wacdin lahaa inay ilmaha qabyaaladda aysan barinin. Qabiilkiina aqooda hadaartiin la tacaarafuuna baa la yiri, Ilaahayba waa yiri, laakiin systemka aad u wax u wadaan iska daaya dhalinyaro. Dalka adikaa iskale, qof walbana inuu dalka ka shaqeeya asagaa la rabaa. Berrina madax baad ka wada noqon doontaan. Waxaad maanta isku ceyrsataan oo maalinba xaafad inta usoo baxdaan ay isugu dishaan, anuu macno weyn iilama laha. Intaabaan ka baxaya. Waxaan arkayoo kale Daarisalaam, Daarisalaam oo dhibaato fara badan ay ka muuqataan arkayay. Weli ma anaan bogsooninin, mana anaan kala bogsooninin. Horta shirkadan Hormuud, Hormuud ummadda dhan furiheedii waddankay haysaa. Kuwa caawa mudaharaadka dhigaya xoolo ay leeyihiin baa ku jira Hormuud, because furaha waddanka dhan Soomaali everywhere ay joogtaan laga xukumaa. Lacagta ama dhaqaalaha meesha lagu dhisana waa dhaqaale ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, because furihii waddanka ayagaa haysta, Hormuud ayadaa haysata. Okay, haddii ummadda marka dhulkii la dhisay, dhulkii haddii la dhisay Waxay ahayd in dadka degaanka magaalada deganna inta loo yeero wixii ay ku calolfayooyihiin in loo suubiyo. Waa muhiim, because haddii gurigan anigu aan gato, gurigan kaloo dhanna anigu ma aana wada gadanin, because kan unbaan gatay. Laakiin siday aniga igula qurux badnayd markaan indha indheeyo dadka meesha degan, waxay ahayd muhiim in inta loo yeero la yiraahdo ama guddoomiyaha qaata ama guddoomiye ku-xigeenka qaata, la qanciyo ayaga. Waa wax muhiim ah inaan caqliga isku geyno oo dhibaatada aan ku jirna aan ka baxnana waa wax qurux badan. Kuwii ayagana mudaharaadayana mid baan u sheegayaa: waxa inta la dumiyaa waa easy, laakiin sida lagu dhisa waa wax culus. Magaalada ha duminina, oo laamiga ha duminina, oo biraha dhisan ha duminina, oo dalka ha duminina. Adikaa iskale. May fahamteen? Bilicda dalka iyo quruxda dalka haddii la dhisay ha burburinina adigu. Maxay ay toonay wada hadal inuu meesha yimaado oo dadku ay wada hadlaan waa wax muhiim ah, laakiin in dalka inta la baabi'iyo oo la gubo muhiim ma ahan, wax qurux badanna ma ahan, waa wax aad iyo aad run-aantii u foolxun. Marka adikuna dalkaa iska baabi'inin. Laamiga dhisan waa canshuur baa lagu dhisay. Tabeelaha meesha ku yaala hadaartaan waraaqda iska fiiqa, laakiin birta waxba ha u dhibinina. Saraha meesha ku dhisan iyo dalka meesha ku dhisan ha burburinina. Waa dalkiinii iyo dalkeenii dhammaanteen oo isku duuban. 40 sano muddo kusii dhow waxaan maraynaa aan anigaa meesha anigaa leh, annagaa leh, waa la wada waayey, anigaa leh bay maraysaa. Magaaladan wadankan Ingiriiska aan joogno, magaalada London, wiil Bakistaana baa maayarka ah, gobortooraha gobolka wiil Bakistaana baa ka ah. Dalkuu ku dhashay, laakiin originalkiisa meeshaasu ka yimid, laakiin asaga waa wiil British ah. Magaalada Muqdisho waxaad moodaa inaan loo sinayn dowladnimadayda iyo haykalkeeda, inaan loo sinayn. Madaxweynihii waa jifo, ra-iisul wasaare ee maxay ahayd toonay, kii gobortoorihii gobolka iyo duqii magaaladana waa isku dadkii. Dadka ka shaqeeya badidood markaa fiirsid iyo degmooyinka markaa fiirsidna, 99% ayagaa u badan. Maxkamadihii waa hal beel baa farta lagu wada fiiqaya. Mana qurux badno wax dadku ay saas wax ku wada lahaan karaan ma ahan. Adna kuma lahaan kartid, ummaduna kuma lahaan kartid, because aniga hadda kula hadlaya magaalada Muqdishoan ku dhashay, dadkaygina waa joogaan, waa wada canshuur bixiyaal. Okay, marka waxaa leedahay adiga anigaa iskale, adigana dalka malihid oo ku dhashay oo caawa xuduntaada ay ku duugan tahay. Soo ma qurux badna haddii dowladnimada aan wada leenahay inaan waxa seer inta u qaybsano, bismillaahi raxmaan raxiim inta niraano dabada dhulka dhigno, in aan wadar ogol ku qaybsano, oo ma wiigaani, bilahaani ama sanadkaani haddii kan u hayo, sanadka dambena kaas kale loo dhiibo, sanadka kale kaas loo dhiibo? Soo ma qurux badna? Aniga saasay igula qurux badanta, laakiin ma igula qurux badna anigaa leh, adna canshuur bixiyo ahow, wixii caalamka laga yimaadana wadanka ha lagu cuno. Waa weli waxaan u malaynayaa xoogaha waxaad moodaa in weli aanan cadaaladda aanaan u degin iyo waxa wadar ogol inaan ku nahay oo aan wada leenahay weli inaanaan u deginin. Waxaan usoo noqonayaa wiilkii Xamse, Xamse Bidaare. Xamse Bidaare, qolaba waxaa la yidhahdaa ayaanbaa waxaa la yidhahdaa qolo walbaba xoogaa timay waxaysataa. Xamse Dhakahoolow, yaa hadda dhakadu intaa iyadoo ku maran tahay wax dheeraha unbaa la wadwaday. Xamsow, horta meesha aa ka hadasha iyo systemka aa u hadasha, anugu marnaba naagta fahamta ma ihi. Waa bulaamaysaayo, waad buuqaysaayo, waad hadlaysaayo, intaa siyaasad baad ka waxaynaysaayo, meel aan kuu qaadana waa aan garan waayo. Waxaad tiri guryaha dowladda dad baa degan, cid baad si toosa aad u weeraraysay. Waxaad tiri guryaha dowladda dad baa degan. Waa runtaa, dad baa degan. Dadka degan haddii layidhaha ka baxana, buq iyo qayle keenayaan. Aduu hadda Kenyaa tagtay, waxaad noo soo sawiraysay gabadhaan abtigay baa dhala iyo gabadhaan aad eedada eeday ii tahay iyo buugaagay wataan iyo eeladaadaad noo soo sawiraysay. Soomaalidoo dhanna markii la fiiriya, nin Ilaahay cabsidiisa u shaqaynayo waa yartay. Kulligan qabiil baa naga wada buuxa. Kuwa aad leedahay marka xeryaha dowladday degan yihiin, waa runtaa, xeryaha dowladda waa degan yihiin, laakiin system dowladnimo niman ku shaqaynaya ma tihiin. Qofka walaalkaa ah intaadan wahayninin adigu ma tihin dad system iyo low dowladnimo ku shaqaynaya ma tihin. Qabuurihii aad jakis maxay idinkaga soo uray? Maxaa loo fogayey?
Maxaa ku jiray? Dadku haddii ay aboor adiku aad tihiin, Xasanna aboor uu yahay, inay dadku dalka ilaaliyaan sow xaq uma leh? Ya sow dadku dalku dadka inay ilaaliyaan sow dadku xaq uma leh? Yaa loo dhiibaa? Adigoo aan ku arkayna gabadhan yar, habaryartay baa dhashay, midaana aniga eeday ii tahay. Markaad lahayd miyaadan u jeedan canshuurta dalka aad Kenya ku ruugaysa oo ku rubaaraqaysay oo xafladaha iyo muusiga lagugu tumayay, ayadoo dadka iyagu gaaja ay hayso, ayagoo qaarkood gooba colaadeed ay isugu furantaho, qabiilo ay colaado isugu furan tahay, miyaad heshiisiiseen? Maxaad shaqada aad qabata maxay tahay? Mid kaloo wasiirka arrimaha gudaha lalahaa waa soo hortaaya teendha dambe la tagmee. Beenaalatii beenaale wada tuugo ah oo qaa'imiin ah oo qaa'inul wadan baa tiri. Xasana qaa'inul wadan ah, oo Xamsa qaa'inul wadan ah, oo kan baarlamaanka fadhiyo guddoomiyaha baarlamaanka qaa'inul wadan ah, oo kuwa ku xigoo dhan baa qaa'inul wadan ah, oo kuwa baarlamaanka dhex fadhiya lagu leeyahay faraajiinta ah baa qaa'inul wadan gebigood ay wada yihiin. War qabiilaa isdilaya, ciyaalaa la garaacay, dad baa inta gabdha dileen bay meel taagan yihiin, qabiilo Soomaaliyeed baa iswada laynaya, kuwaa hadda isku midiyo tumanayo Sool iyo Somaliland oo baalkii ah baa hadda isku midiyo tumanaya. Intaad guri iyo qabri la faganayo iyo qabuurihii ummadda islaameed laleeyahay biyihii baa laga goosanaya, biyihii baa laga goosta laleeyahay, intaad dad kale aad u jeedid, miyayse kuwaasa adiga kuu muuqan? Xamse Bidaaro, miyayse kuwaas kuu muuqanin? Mase waxaad moodaa dadku dhan inaysan aryullaahi baraar walow kaana bacaacaan wadanahay mashuweya facal qalam inaan nahaadna moodeen sidii noo kale. War miyaan Ilaahay aydnaan ka baqayninin oo maalin yoomal qiyaamo in la idin xisaabinayo aadnan ogeyn? War aawe madaxweynihii Eeraan? Aawe ninkay ugu jecel yihiin Eeraan buu ahaa. Diyaarad uusaa ugu guuxaya, helicopter uu saaraaba hawada la baxday. Adiga iyo Xasanna xoolaha canshuurta ummadda masaakiinta ay leedahay oo caawa gebigood gaajada iyo caloolxumada iyo rafaadka ay ku wada jiraan, oo ilmuhu aysan shaqaysanin, oo labalaba ay isku dilayaan, baad canshuurta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay baad ku wada dhooftaan oo aad qaadataan oo aad ku dhooftaan. Ilaahay baan ka baryay sidii madaxweynihii Iiraan inuu Ilaahay diyaaradaha idinkana idinla wada qallibe. Aaway Xasan? Markasta waa dhaaranaya, waa ordaya, waa xiiqsan yahay. Qole uu xiiqsan yahana mataqaan markaad fiirisid. War xoolahan ummadda Islaam intaad sar guryo dowladeed ood la degan yahay aad ka sheekaynaysid, muwaadnan arag dhibaatada iyo dhiiqada aad dhex fadhidaan. Caawa, caawa dowladnimadu aawe? Maxaa mar keliya ku soo aruurta oo aydnaa faraha iyadaba aydna ku haydin? Ma waxay faraha kaaga soo aruurtay dad masaakiin ah oo guryo degan, dad masaakiin ah oo guryo dowladeed degan inaad farta ku fiiqatid? Ma waxay tala idinkaga soo aruurtay intaa hantida ummadda qaranka Soomaaliyeed oo dhan ay wada leeyihiin intaad wada gadateen ood wada dhisateen oo aad rabtaan inaad dhisataan inaad dadka marin habaabisaan? War ma waxay idinkaga soo aruurtay qabuuraha Macalin Nuur biyihii in laga goosto? War ma waxay idinkaga soo aruurtay aajakis qabrigiisa la faganayo ee laleeyahay dhulka dowladda waa la dhisanayaa? Miya idinkaga soo aruurtay? Aawa dowladnimadu? Aaway? Soo wax la wada leeyahay oo annagoo dhan aan wada leenahay oo islaamuhu ay wadar ogol ku yihiin oo ummaddu ay wadar ogol ku tahay ma ahan? Aawa dowladnimadu? Aaway, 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 aaway? Waad markaa sheekaynaysiin ama meelo inta isugu timaadaan aad hadlaysaan, wallaahi Ilaahay magaciisa lalaba ay qabata, lalaba waa idinku yaqiiqsiyooda oo wallaahi ah markaan arko waxaad ku hadlaysaan. Dowladnimo ma haysaan ee kelkeeda caaw fashil baad ka taaganteen. Kenyaad usii ordaysaan, madaxweynaha Kenya maalin walba. Xamsow, markaas annagana leedahay dowladnimada, dowladnimada. Ninkii key maalintii Gada la duqaynayay, Gada maalintii la duqaynayay oo diyaaraduhu intay saa u kor taagnaayeen ummadda la xasuuqayay oo la baabi'inayay, ninkii Kismaayo fadhiya soo adiga ma ahayn? Wandhay Kenyaatiga miyaa tiri ka daaya? Ninkii lahaa Kismaayo saddex qofood qof baan kala soo dhex baxaya, adiga adeerkaa Axmed Madoobe geeda naar sooma idnan ahayn? Goormee qarannimadu idinku soo degtay? Markaad ummadda xoolaheeda aad laba laqlaqaysaan bay idinku soo degtay miya? Ood gabdhaha yaryarkaa qudbasirada aad ku wada aroosaysiin? Bal ii sheeg, goormay dowladnimadu kugu soo xaadirtay? Kenya saa inta u kor istaagtay gobolka Gedo bay xoolahana duqaynaysa, dadkana ay baabi'inaysa. So kii taagnaamihiid oo lahaa loo joojin maya Farmaajo?
Waa adiga maalin walbale dowladii hore, dowladii Maxamed Siyaad Barre, dowladii Maxamed Siyaad Barre laamiyey dadka u dhistay oo jaamacado free dadka u dhistay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Kuwii naga dumiyeyse ilaa maantay daba soconaysaa dhibaatada ay geysteen. Maxamed Siyaad Barre intaa in la eg guri ma uusan lahayn, hanti ummad qaran ma uusan dhicinin, bangiya ma uusan dhigin, ma uusan qaadanin, asagoo nadiifu bartaa ka baxay oo jamaa faruusaa big wac big wac u leeyihiin. Haye, adina maxaad tihiin? Aboor aboor dhalay oo tuugo ah oo isku timid oo gaangaan dhalay baa tihiin. Markaasaad Maxamed Siyaad Barre ummadda magac u yeelay oo leaderka Africa oo dhan, libaaxii Africa oo dhan ahaa, baad saaka waxaad annaga noogu shubaysaa inaad adiguna geesi aad tahay, asaguna uu dhirwee ahaa baad annaga noo shubaysaa. Maxamed Siyaad Barre dabadiis dab ma anaa shidan, waa eednay. Kuwii burburiyey iyo annaguba caawa waa eednay. Ilmihii dhowr iyo 20 jirka ah baa magaalada Muqdisho isku dilaya caawa oo xabsiyo ku jira, ilmo yaryar ah, gabdho yaryar ah oo aad kala hagi weysan oo dadka aad kala nidaami weysan. Maxamed Siyaad Barrena xornimaa lagu noolaa. Soomaali walba, qof walba, meel walba jooga xornimuu ku noolaa. Dabadiisna dab inaan la sidan ummadda holaca maray baad u jeedaa. Saakaan kaa aqrisanayaa marka Maxamed Siyaad Barrena eber u ah, ana dowlad baan ahay. Adiga Xasan Dhurwaa, Xasan Aboor aan dhargelin, Xasan Aboor iyo adigana waxaan idinka qaadanayaa dowlad baad aydeen. Maxamed Siyaad Barrena eber buu ahaa oo Farmaajo eber buu ahaa. Beenaalayaal baad tihiin, xaqa ummadaad cuntaan. Tuuga hadday jirto oo tuuga isku timidna waa filla ku kaadi iyo kuwa fadhiya faashameerdooyinka fadhiya weeye. Laba laba qoys ma kala celisaan. Haye, markaasaad annaga international ka dhigta Maxamed Siyaad Barre dhib dhib badan buu ahaa, dalka meel xun buu ma uusan geyna, meel fiican buuna waday, meel fiican buuna waday waddanka yaga. Waryaa, fiisa lagu soo geli jiray, fiiso wallaahi oo bilaahi inuusan dowlad kale aysan soo geli jirin. Fiisadeenna xataa si lagu hela adkeyd. Caawana waddanka caalamka oo dhan waxaan ka nahay qasi wada salfishaan kana ilmaha iyagaa ah oo annagaa ah oo dhibaatada aan qabnay Ilaahay bay u xisaaban tahay. Maalin Ilaahay keenana dadka laba labaad isku dirtaan oo qabiil baad isugu dirtaan, tuugooyin baatiin. Gaan gaan dhalay hadduu jirana waa Xasan Aboor iyo Xamse Dhakaxiir. Iimaanka la idinka qaadiye ma yaxyaxayaalyow aan xishooninin. War halkaan baa la tagay, halkaan baa la jira, halkaan xeryihii dowladda dad baa soo boodaya. Yes, waa la soo boodaya, anaa caawa kuleh waa la soo boodaya. Macnaha loo soo boodayana waxay tahay tuug baa ta waa lagaa ilaalinaya, adigaa lagaa ilaalinaya, Xasan Aboor baa laga ilaalinaya. Gebigiin markaad isku wada tagtaana tuugo tuugadood baa tihiin gaan ah. Culumana ma iidine, ehlu naar hadduu jiro xaqa ummadda laqana waa adig. War caawa maxaad haysaan? Fil meelaha aad ku xaraysantihiin oo ugaandhayska idinku waardiinay baan, maxaad caawa la joogtaan? Maxaad noo sheegi kartaan caawa? Wiil yar baa lagu dilay waddanka gudihiisa, qabiilaa isdilaya, inta u tagteen ma dhexdhexaadiseen? Ma kala celiseen? Ma uku baxdeen? Kuma idna bixinin. Laakiin annagaad waxaad rabtaan inaan attention inta idin siina, adinka aan idin duldulnin. Xaaraan Nebi Maxamed xarimayna ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Kuwa isdilaaya waa isdilinina. Qabiil aakhira janna idin geyn mayo. Kuwa qabyaalada wadaw qabiil aakhira kuu raaci maye. Qabriga keligaabaa galaya, keligaa su-aashana keligaabaa lagu weydiinaya. War maxaa lagu haystaa? Aawa dowladnimada? Raaci koowaad baa la aaday, raaci labaad baa la aaday, raaci kale baa la aadaya, waa la iska daba wareegaya maamul xaafadeed. Aawa maxaa la keenay marka? Aaway Xasan muxuu hayaa? Xasan Aboor muxuu hayaa? Waxaad nagu soo saa'idisay qabuurihii aad jakisoo la faganayay iyo qabuurihii Macalin Nuuroo la faganayay iyo hantidii qarankoo la boobayo. Maxaan kaa helnoo kale, Xasanow? Adiga Dhakahool maxaa idinka helna? Xasan Aboorow, adiga Dhakahool maxaa kaloo la idinka helay? Mii sheegi kartaan caaw? Maxaan horan kacood idinka helnay? Dowladnimadii shalay wiilashayadii ciidanka ah ee quruxda badnaa waa in waalatay, in bayhoof ah, in aakhiro loo diray. Intaasay wiilashayadii noqdeen ciidanka ah, sidii inay dowlad kale ay dhashay. Wiilasha ciidanka dalka iskalaha aaway? Aawo kuwii Turkigu soo tababaray? Aaway? Aawo kuwii Eritrea ay soo tababartay? Aawo, caawo aawo wiilashaydii geesiyada ahaa? Aaway? Qabiil qabiil baa dadka isugu diraysaan. Dabka Xamar ka ololayana caawana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinkay aabba iyo hooyo idin leedahay.
Xasan abaar bay leedahay. Maalintaad aragtaan Xasan, aad aragtaanna laba qabiil asagaa isku diraya, laba qabiil asagaa ummadda madaxa isku wada gelinaya, asagaa dadku kaa mashquulaa leh. Laakiin been kuma sheegaya, wax kasta hadday dhacaan, wax kasta hadday dhacaan, Xasanow, xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Anigu qofaanahay inaana qabiil ku milmaynin. Bartaasaan kuu soo fadhiisanaya. War Xasan aboor ka dhigooy, war Xasan tuu ka dhigooy, war Xasan shabaab ka dhigoy. Kulligiin shabaab baatin. Ra'iisul wasaare xunkaa magacuyaalkaa shabaab ah, adigaa shabaab ah, kan guddoomiyaha baarlamaankaa shabaab ah, midka xumo caloosha weyn loo joogaa ah, naagta xuntaa oo Doollo buluqaha ah. Gebigii markaad iska wada tagtaan, gaan gaan dhalay oo magaalada Muqdisho dadka u fadhiyaa tihiin. Xaaraanya isku timid oo wada luqaafada iyo idabdarada badan. Annagu noo waxaynaya dalka dadka lagama saari karo. Dalka maxaa looga saaraya marka laga saaray? Maxaa looga saaraya dadka marka laga saaray? Maxaa kaaga soo uray? Maxaa loo saaraya dadka? Ii sheeg, maxaa loo saarayaa dadka? Guri bililiqa ah inaad ku orodaan iyo hanti ummadu leedahay ma ahane. Armaad haykal dowladeed iga iibin kartaa caawa? Hooyada maskiinta ah iyo hooyooyinka masaakiinta ah waxba ha ku ordine. Annaga ma naga iibin kartaa dowladnimo? Ma naga gadi kartaa? Maya, nagama gadi kartid. Nothing. Jaatuusin baa tiin, jaatuusin. Maalin walba nin madaxweynaha inta u tagtaan baad labadiisaa jilbad ku dhegtaan. Waddankayaga dhan Ilaah baan ku dhaartay, macal caalamkaa ka yaqyaqsiyoonaya. Ilaah qof yaqaanaa loogu dhaartay. Aawa dowladnimada aad haysataan marka? Aaway? Teendho dambe la dhisi maayo, hoteella baa laga dhisay. Guryaad rabtaan inaad ka dhisataan ilaa teendhada, ilaa Afisyooni dabaqyaad rabtaan inaad ka dhistaan. Hantida qaranka uu leeyahay oo booliiska Soomaaliyeed uu leeyahay oo dowladnimadu ay wada leedahay, wax allaale iyo wixii caawa 70% miyaa maaqaan waxay eed xeryo dowladeed bay wada ahayd. Caawa, aawa, aaway? Xataa shaleemooyinka ummada u lahaayeen aaway? Aaway? Adikaa brima boos naagahaaga, naagtaadaa dhisanaysa oo ilmahaagaad siinaysa oo dadkaagaad siinaysa. Haye, markaasuu aniga inta ii yimaado balaayada gaaska cabta isaga ka dhigay Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre. Wiilkiisana dowladda u dhici mayn, asna dowladda dhici mayn. Habeenkii dadka wareeguu ahaa, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre oo meelaha soo indha indheeya. Ninkuu ku arka guri dowladeed inuu dhacaya, hanti dowladeed inuu dhacayana, waa cayrin jiray, jagadu ka qaadi jiray, hantidana waa ka wareejin jiray. Ma Maxamed Siyaad Barre oo kalead noqon kartaa? Dugaagyow, dugaagku dhalo dowladnimada haykalkada fashilka ka wada xaaraamiyiinta ah. Masan baloolsho tuugaan anigu caa wax weydiinaya? Ma Xasan Abaar baan anigu dowladnimo weydiinaya? Ma Xamse Dhakaxiir baan anigu dowlad weydiinaya? Ma odaga guddoomiyaha baarlamaanka oo way aaba fadaaya dhahayaan anigu wax weydiin karaa? Aadan garam garam tuuga amiyaan anigu caa wax weydiin karaa? Ma waxaan wax weydiin karaa midka ku naagta dhex taaganoo jecelba Soomaaliyaba inaysan nabad noqon iyo Abshir Caloolweyne, Abshir baalki mukayga miyuu ahaa baan anigu caawa dowladnimo weydiinaya? Caawa dowladnimadu aaway? Wandhay adigoo meel socota ma laydin arko dadka dhex maraya? Waa adinka diyaaradaha fuulaya idinku qaraxda. Ilaahay baan ka baryay. Hantida ummadda Soomaaliyeed waa adinka inta qaata ku qaraabanayo, tagayo, igu yaacaye. One day, one day, one day adinkoo ciyaal, hooyooyin, masaakiinta iyo dadka aan shaqaysan wax siinaya ma aragteen? Ma laydin arkay? War ma laydin arkay? Iimaanka laydinka qaadiyay. Xasan Abarow, waa adiga caawa kaya inta dhex fadhiya William Ruto baryayo, labada xagloodoo qaroofansa inta isku dagay sidii dhurwaa dhiira ka baxa locda ku haye. Iimaanka lagaa qaadiye. Dowladda ayagaa noo jabiya waxaan munaasibkayaga iyo haykalkayaga dowladeed ahayn. Haye, gaajo anaan qabin xataa ayagaa nagu salladay. Wax walba waa xaalufiyeen, dhulkii waa xaalufiyeen, oo lacagtii wadanka waa xaalufiyeen, oo wax walba waa xaalufiyeen. Markaasay dadka inta soo kor istaagaan bay ku dacdacsanayaan guryaha dowladda. Gurya dowlad laga baxay ma jirto, annagaa kule laga bixi mayo. Warba dhuusadaadaad nagu dadka ku tooganaysaa, cid ka baxaysa lama arko. Haye, tuugaya aruurta wada mooryaanta oo maafiyada oo gaanka gaanku dhalay ah. Wallahi waxaaba ninka balaaya iska dhigay. Waa inaan dadka caadiga u noolaan mayno. Ordoo naga tag, iska tag. Shalay, war shalay ninkii asagii adeerkiis lahaa, saddex nin baan hal xaba ka dooranaya Oo dowlad u joojin mayo oo beel caalam u joojin mayo ba annaga saaka intuu Xamar dhex istaagay oo canshuurtii ummadda la qaybu annaga wuxuuna weydiinayaa waraan soconayno sal iyo raad aana lahayn buu annagana weydiinaya. Waa in dadka guryaha ka marka laga baxay, maxaa looga baxay? Maadaa iskale guriga, hantida qaranka maadaa leh. Markaad qabiil aad ku dhaga hadlaysid, maadaa iskale. Tugyow qaa'inka oo mooryaanka oo dhakada hoolano adeerkaa saddex soo soc, saddex baan hal kala baxaya. Wallaahi cajaradaaga halkaana iigu jiraan iyo bilaahi adoole maxaa nala ka qaadaya? Adoole yaad wax ka qaadaya marka saaka? Bal yaad wax ka qaaday? War adiga iyo adeerkaa Geedanaar baa saddex hal kala baxaya, saddex baad hal kala baxaysan. Caawa Kismaayo dadkii lahaa aawaye? Sida Muqdisho kale federation ayd, caawana adinka keligiina dirgax, adiga iyo afar cidiina baa dirgaxda ku tumanaya, dadkana baabi'iyo oo hoojiyo halaajiyey. Haye, aawardayadii deganay, aaw Gaaljecelkii deganaa, aaw Shiiqaashii deganay, aaw Biyomaalkii deganaa, aaw meeshii Jareer Weynoo deganay, aaw beelihii Raxweynoo deganaa? Dir iyo Daarood iyo Awiye iyo ummadda intay ka tira la egtay waa wada deganaayeen. Haye, aaway, aaway, aawa, aaway? Oday baa 12 sano laga fujin laaya, adeerkaana weeye. Haye, markaasaad waxaad u imaanaysaa dadanka. Waryaa, intaadan dad xisaabin, adigu isa soo xisaabi. Intaadan dad la xisaabtamin, adiga iyo adeerkaa dib inta isugu noqotaan isa soo xisaabiye. Najaasee wada faaruqa ahoo mooryaanta qaliban ah. Waxaad moodaa dadku inay eberba yihiin baad moodaa. Adeerkaabaa 12 sano wardaybaa madaxa waxay soo gelin lahdaa caawa Kismaayo. Haye, markaasaa beelo ba'ay laga dhigay. Haye, markaasaad aniga inta Xamar dhex istaagta guryahii dadka waa laga bixin dida. Adeerkaa ka saar dalka, adeerkaa Geedanaar ka saar dalka, ka saar dayuuska ummadda islaameed isku diray, ka saar kaas, ka soo saar. Waryaa, intaad sanaa Xamar yaalla iyo qabuuraha aad fagaysidood ku maqan tahay, adeerkaa ka soo saar. 12 sano inta dhex fadhiya ilaa al'aanana diiday in laga kiciyo oo qabaa'iladii meesha joogay kulligood xabad ku wada dhameeya, ka soo saar. Markaas dadka u imow. Laakiin adoo adeerkaa lug u laaban tahay, kii shalay lugta u laabayana ana wallaahi baanan wadhay ra'iisul wasaare ku lahayn oo bilaahi inaanan kulahayn, Xasan Mooryaanna inaanan lahayn, naagta weligay madaxweyne tiri inaanan ahayn. Xasan wuxuu ummadda isugu dirayaa oo caawa Abgaal iyo Habargidir inay isku dilaan ay rabaan waa siyaasaddaa lagaaga sii jeesta. Warayaa, isdilinina, aakhira qabiil ma jiro. Intii ku baaba'day caawa aakhiro jirta, Ilaahay unbaa og xaalkooda iyo xaalko siduu yahay. Qabiil ciduu ka biyaasiiya waa la waayey. Waxaad isku cayrsataanna waa idiin edab darro. Intay tuugadaasi waddanka joogto, waxaan arkayay islaamihii maxkamaddii Sid Cali xukuntay baan arkayay, islaamo bannaanka u soo baxbaxay. Ilaahay ka baqa, qof walba Ilaahay ka baqa. Adinkaba ma edna jeclaan lahayn adinkoo uu rarlay in la idin gubo. Qof jeclaan la'aana ma jirto. Waxaad la xanuunsanaysaana gabdhahan agtiina qiimo kalayn, gabdhaha dhadhawaaqayo. Ilaahay ka baqa. Maalin waxaa jirta lays xisaabin doonoon la idin weydiinayn kan yuu yahay. Waxaadan naftaada u ogolayna walaalkaa ha u ogolaan. Shiiqaal baa lala duulaya, shiiqaal baa lagu duulaya, shiiqaal baa la aadaya. Shiiqaal maxay idinka hadlaysaa? Iyagaaba dhibanaa. Shiiqaal ayadaa dhibanaa. Haye, maxay idinka hadlaysaa shiiqaalo? Maxay idiin geysatoo dambi ah shiiqaalo? Maxay idinka cunta shiiqaalo? Wara Ilaahay ha laga baqo. Qolo walba haddii maalin la isku taago say u xishoonayso qoladaasi, maalin unbay meel ka soo bixi doontaa, waana lays wada arki doonaa. Wiilkan tiirkaa la geeyo, qasqaasta uu galay, dhibaatada uu galay ha laga kafaara guda. Wiilkan geeye. Ilma ma dhalin iyo adduunye ma dhalin. Adduunka ma aadnan jeclaan lahayn caawa, nimankiinuna ma ay yeeleen gabdhihiina in sidaas loo gubo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo Ilaahay ka baqa, qabiil aakhira ma jiro. Wallaahi hadduu caawa igu cid yahay, hadduu ina adeerkay ruma uu yahay, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, hadduu dambi geysta ka godaanlay kan anigu dhalay Ilaahay kuma keenay hadduu caawa noqdo, because aakhira iima raacayo. Waa qaangaar, dembigiisa isaga la shirtagaya. Haye, ninka gabar maskiinoo xaamile ah gubay, dadkan siboodgaraynayo, waxbaa siboodgaraynina. Dadku gaalama nihin. Soomaalida markaad fiiriso waxaad isleedahay kuwooda xataa kule culumaana. Mararka qaarkood waxaa israa diinta Islaamka waardiyaan ka neesho, diinta sidii loogu talagalay dadka u haystaba ma nihinba. Wallaahi Mararka qaarkood markaan fiiriyo qof kuleh war gaas baan soo gaday, anaa gurigaan gubay, dabkiiba qirtay baa waxaa lagu leeyahay ma uusan gubinin. War maa Ilaahay laga baqo, war maa Ilaahay laga baqo. Markaasaa weliba dhaarta iyo handadaadu sii dheertay. Haye, war waa gabar hooyo ah oo ilmo agoon haysatay oo xaamilo ahayd oo Ilaahay u baahnayd ayadaba oo dhibaataysnayd oo ilmo la daalaa dhacaysay. Hooyooyinka Soomaaliya jooga waadi ka arkay. Haye, wiilkan baxarkaana nimankii geliyey waa nimanka dowladda ku jira. Beenbeen warka yaan la qarinin. Wiilkaan nimankii baxareeyey dowladnimaday idinkugu jiraan, madaxay idiin wada yihiin, laakiin qabiil islaameeda culumo iyo caamo leh ha la nabadgeliyo, ha la nabadgeliyo. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawow. Haye, ha la nabadgeliyo ummadda islaamka, ha la nabadgeliyo. Haddii mid walba magac loo yeero, goormeen annagu cadaaladda aan ku kala baxaynaa? War soo Ilaahay ma dhihinin naftii nafdiisha ha la dilo? Soo Ilaahay ma usan dhihinin? War miyaanaan islaamnimada ma afka keliyaan ka haysanaa? Miyaysan quluubtayada aysan islaamnimadu aysan ku daabacnayn? War waxaan waa dhulkaana la gadinayaa. Gardarrada ha la daayo. Aakhira ma jirto kanaa igu qabiila iyo kanaa igu qoysa. Qabiil dhan waxa loo sheeg sheegaana waa idabdaro.